Wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: walam yamut qabla inqidaai alcumri axad wanafsu tabqa laysa tafna lilabad. Beytkan waxaa ku jira laba mas'alo. Masalada hore waynu sharaxnay, waa masalada ku saabsan almaqtuul hal maata biajalihi am qutica ajalu. Qofka la dilaa ma ajashiisii buu ku dhintay oo ajashiisii baa dhamaatay, mise ajashiisii waa laga kala jaray oo kan dila ayaa ka kala jaray? Waxaanu sheegnay muctasiladu inay yidhaahdeen ajashiisii ma dhammaan, kan dilay baa ka kala jaray, haddii aanu dili lahayna wuu sii noolaan lahaa. Qowlka saxiixina inuu yahay sida matniga ku dhigan oo ah qof waliba sababtu u dhintay tay doonaysaa noqotee ajashiisu markay dhammaato uun inuu dhimanayo, sida Ilaahay kuuri kitaabkiisa: maa kaana linafsin an tamuuta ila biidnihi kitaaban muajala faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Axaadiidna waynu akrinay, iyaduna macnaha tilmaamaysa. Haddii laga soo qaado mar haddii horta la dilay inay ajashiisu dhammaatay, ayay taasi daliil ay u tahay waa qadar dhacay oo sidaasi ayaa qadarnayd inuu maalintaa nafbaxo. Haddii laga soo qaado markaa inaan la dili lahayn, garan mayno miyuu sii noolaan lahaa mise sabab kale ayuu u dhiman lahaa. Axaadiid ay ku soo aroortay ziyaadat alcumr ayaa ka mid ah adilada muctasilada: man axaba an yunsa'a lahu fii ajalihi wayubsata lahu fii risqihi falyasil raximahu. Qofka jecel ajashiisa in loo dibdhigo, arsaaqdana in loo ballaadhiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Taana waa ka jawaabeen Ahlu Sunna. Waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa in cumrigiisa loo barakeeyo, ziyaada ma jirto. Waxaa kaloo la yidhi ajal go-an oo uu ku dhimanayo ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Ilaahay se malagga wuxuu ku yidhaahdaa haddii uu qaraabadiisa xidhiidhiyo, zid fii cumrihi kada, cumrigiisa intaa ku ziyaadi. Marka laba ajalood ma laha, ajal qura ayuu leeyahay oo aata Ilaahay uu og yahay inuu ku dhimanayo. Iyaguse waxay leeyihiin qofkan la dilay laba ajalood ayuu leeyahay, taasina waa baatil. Laba midkood bay noqonaysa haddii laba ajalood buu leeyahay, inaanu Ilaahay subxana wa tacaala ogeyn ajashiisa, taasina waa meelka dhac weyn bay Ilaahay subxana wa tacaala ku tahay. Iyo in la idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ajal majhuula oo la garanayn buu u yeelay. Wa nafsu buu uhi naftu tabqa, way baaqi ahaanaysaa, laysa tafnaa, dhammaan mayso, lilabadi, weligeed waa baaqiyatun ila alabad. Oo laamkaasi lilabadi ku jira waa bimacnaa ila alabad. Annafsu iyo alruux markaad Qur-aan kariimkaa u fiirsato, annafsu qofka oo isu dhan ruux iyo jasad ahaan Qur-aanku wuu ku sheegay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Inta badan se Qur-aanku alruux wuxuu u isticmaalaa, annafs wuxuu u isticmaalaa inta ay qofka ay ku jirto ruux ayaa nafsu la idhaha. Marka ay ka maqan tahay ama ay ka baxdana ruux baa la idhahdaa. Masaaisha markaa ictiqaadiga waxaa ka mid a la isku khilaafay: hal tamuutu ruux, ruuxdu ma dhimata? Wa fii dalika tafsiilu cinda ahli sunna. Waxaa la leeyahay mowtka maxaad uga jeedaa? Ida kunta tacni bilmowt mufaaraqataha liljasad fahiya tamuutu bi hada almacna. Haddii dhimashadeeda looga jeedo inay jasadka ka baxdo oo ay ka faaruqdo, waa taas dhimasho waa la odhan karaa.
Haddii se looga jeedo annahaa tafnaa wa tucdam, inay dhammaato, wax macduumon jira ay noqoto, taasi ma jirte. Waa kaale wanafsu tabqa laysa tafna lilabad, weligeedba baaqi bay ahaanaysa. Annafsu iyo aljasadna ama aruux iyo aljasadna, aruuxa ayaa la hor abuuray, oo xadiidu lmiithaaq ayaa u daliila in arwaaxdii waxa weeyaan duriyadda Nebi Aadam iyagoo qaarna midigta ka xigaan, qaarna bidixda ka xigaan, rasuulka la tusa. Aayadda Qur-aanka ee Suurat Alcaraaf ku jirta ee miithaaqa ka warramaysaana macnaha waa tusinaysa. Marka meel bay arwaaxdu Ilaahay u taallaa. Qofka jasadkiisu markuu marxalo mucayana gaadho ayuu malaga amraa inuu ku afuufo. Axaadiidu waxay tusisay ruuxdu inay baaqi tahay oo waxyaabaha aan dhammaanahayna laga soo reebayo, kullu man calayha faan ayay ka mid tahay, alcarshu walkursiyu wallawxu walqalamu waljannatu wannaar, wakadalika alruux, waxyaabaha aan dhammaanahayn bay ka mid tahay. Arwaaxu shuhadaa waa ka rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam in la geliyo shimbiro midabkoodu cagaar yahay oo jannada markaa daaqa oo ku nool. Taasina waxay daliil u tahay markii iyagu ay dhinteen, markay shahiideen, arwaaxdoodu inaanay baabi'in oo aanay dhammaan. Wanafsu buu uhi, naftu oo bimacnaa ruuxahi, tabqa waa jiraysaayo, laysa tafnaa dhammaan mayso, lilabadi ee ila alabadi, weligeed dhammaan mayso. Waljismu buu uhi jismigu, aljismu fii lugati alcarab yudlaqu cala albadani waljasadi waljuthmaan, macnaa lugat lcarab uu ku leeyahy waa kaa. Laakiin marka baab alasmaa wa sifaat la joogo, jismi iyo tajsiim iyo waxyaabaha la ilaaqo, oo had jeer ale mucailada waxay idhahdaan ihbaatu sifaat yastalzim atajsiim. Aljismuna markaa tafaasiir kala duwan bay u yeeleen, lakiin halkan aljism wuxuu uga jeedaa jismigii luqawiga ah, aljasad walbadan waljuthmaan. Waljismu jismigu yablaa waa dhammaadaa, gayra cajbi danab, laf dhumuqda mooyaane. Wamaa shahiidun, shahiid maaha, walaa nebiyun iyo nebitoona baaliyan mid dhammaanaya maaha. Qofka bani aadamkaah marka uu dhintay la aaso, jidhkiisu wuxuu noqdaa ciid, yasiiru turaaban, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, laysa min alinsaani shayun ila yabla ilaa cadman waaxida. Xubin kastoo jasadka qofka bani aadamkaa ka midi way dhammaataa, laf qura mooyaane, wahuwa cajbu danab buri rasuulku, waa halkaa laf dhabarta lafta yare u hooseysa weeye. Wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaama, marka abuurkiisa dib loo soo celinayana halkaasaa laga tarkiibiyaa oo la iska saaraayoo laga bilaabaa. Muslim baa wariyey xadiidkaas, waana xadiid caama fii kuli insaanin, oo laysa min alinsaani ayuu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam shayun ilaa yabla, wax kasta oo insaanka ka midi u dhammaanaya, u baaba'aya, ilaa cadma waaxida. Marka insaankuna waa caam, cumuumka waxaa soo gelaya alambiya washuhadaa wa gayruhum, laakiin waxaa laga soo reebay ambiyada oo xadiid baa ka soo reebay, oo nebigu alayh salatu slam wuxu uhi in Allaha xarama cala alardi an taakula ajsaama alambiya. Ilahay dhulka waa ka mamnuucay, ciidda waa ka mamnuucay inay cunto jidhka bani aadamka. Waa kaa yidhi wamaa shahiidun baaliyan walaa nebi. Waayo shahiidku hal huwa mithlu nebiy, ma nebiguu la mid yaho isagana jidhkiisa ciiddu cuni maysa miya? Xadiid saa markaa masalada u caddaynaya oo saxiixi kuma soo aroorin. Wakhtalafa alculamaau fiihi, culimaduna waa isku khilaafeen calaa qowleyn.
Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahen cumuumkaa insaanku ku jira, laysa min alinsaani shayun ilaa yabla ilaa cadman waaxida, cumuumkaa wax ka saara isaga looma hayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen shuhaadada oo ah man qutiluu wahum yuqaatiluuna licilaahi kalimat illah, kuwa la dilay iyagoo u dagaalamaya sarraysiinta diinta. Shahiidka waxaa looga jeedaa shahiid dunya waalaakhira, ashahaadat lkubraa baa looga jeedaa, shahaadada weyn, shahiid dunya walaakhira, shahiid alaakhira oo qura loogama jeedo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen jidhkiisa ciiddu cuni mayso, wastadalluu calaa dalika biwaqaa'ica xasalat libacdi shuhadaa. Waxaana arrintaa u daliishadeen dhacdooyin lagu arkay rag shahiiday oo shuhadada ka mid a. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Xaraam, waalidu Jaabir ibni Cabdillaahi, se Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu tilmaamay in isaga iyo nin kale qabri lagu wada aasay, kadibna maa taabat nafsuhu bidalika, naftiisu ay sidaa ku xasili weyday in aabihii qabri gooniye aanu ku jirine nin kale qabri ay ku wada aasayn, oo 6 bilood kadib uu soo saaray iyadoo jidhkiisii aanu isbedelin, ilaa meel yaroo tima ay ka dhaceen mooyaane buuri. Marka taasi ixtimaal baa ku jira, siduu idhahdo Xaafid ibnu Axmed Alxakami fi Macaarij alqabuul. Wuxuu xadiidkaasi ixtimaalaadda inay shuhaadada oo dhami sidaa yihiin iyo inay arrintani tahay karaama khaasa licabdillaahi bni Xaraam waalidi Jaabir, karaamo Ilahay uu ku gaar yeelay Cabdillahi bni Xaraam. Ixtimaal kalena waaba jiraayo, yaxtamil anahum yabqawna haakada, wuxuu ixtimaalaa in shuhaadadu ay sidaa baaqi ku ahaadaan haddii la dhaha Jaabir iyo shuhaadada kaleba arrintaa waa wadaagaan, iyo maca alayaami wa tuuli zaman inuu jidhkoodu baaba'o. Oo jaa Cabdillahi bni Xaraam laftiisa waa muxtamil in muddo kadib jidhkiisu uu baaba'ay iyo in sidaa maalintaa qabriga laga soo saaray u ahaa un uu baaqi ku ahaa. Wallahu aclamu bidalika. Axaadiid baa jirta haleeshiinaysa muadinka oo inaanu qabrigiisa dirxi ku gelahayn oo jidhkiisa uu sidii ahaanayo tilmaamaysa, laakiin waa axaadiid aan ansixin. Waruuxu buu ihi, ruuxda ma akhbara ma waramin canha iyada kama waramin almujtabaa, rasuulkii la doortay ee almustafa Ilaahay subxana wa tacala uu doortay kama waramin. Fanumsiku waa ka istaagaynaa almaqaala odhaah canha iyadaanu ka nidhaahno, adaban edebsi awgii rasuulka aan ka edebsanayno. Mar haddaan rasuulkiiba ka hadal, dee anaguna ka hadli mayno. Rasuulka waaba la weydiiyey, sida Ilahay kitabkiisa ku sheegay, wayasaluunaka can iruux, waxay ku weydiinayaan ruuxda. Qul iruuxu min amri rabbi, loogama jawaabin sida waxyaabaha kale loogaga jawaabay. Waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi ruuxdu Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa, yanaa cilmigiisa ayay ka mid tahay, markaa idinku garan maysaan. Waxyaabo se dee ruuxda laynooga sheegay waa jirta. Dadkii markaa intaa ku istaagi waayey qul iruux min amri rabbi ee khaaduu fii amri ruux, doonay inay gudaha ugu dhaadhacaan arrinta ruuxda, ikhtalafuu fiiha calaa akthara min 1000 qowlin, 1000 qowl in ka badan ayay isugu khilaafeen. Ma aqwaashoodaa la tirin, ma adiladoodaa la eegi, miyaa la kala rajixi, iyadaaba hawl oo dee lagu wareerayaaba. Mutakalimiintu waxay idhahdaan ruuxdu waa jismun latiif. Horta waa jismi latiifa bimacnaa daqiiq oo aada u khafiifa, oo saarin fi lbadani sarayaan almaai fi lcuudi alakhdar, oo jidhka dhex socda sida biyuhu ay u dhex socdaan laanta qoyan, oo sarayaana maai lwardi fi lward, maalwardigu sida wardiga ay u dhex socdaan. Inta hore waa sax oo inay jismi tahay adila tilmaantay. Xadiidu Bara bni Caazib Sunan Abi Daawuud watirmidi wagayrihima wuxuu tilmaamay markaa in ruuxda marka qofka laga saaro inay malaa'igtu qabdinayaan oo ay bimacnaa gacmaha ku dhigayaan, in kafan la geliyo, in kor loo qaado, in samada laga xidho ruuxda aan hagaagsanayn, in halkaa laga soo tuuro. Wa kullu hada yadulu calaa anaha jism, inay jismi tahay oo xajmile iyo jirmi ayay adiladaas o dhami tusinaysa. Lakin ma xaqiiqatu hada aljism allahu aclam. Jismigaa xaqiiqadiisu waa maxay? Ilahay baa garanaya. Waruuxu ruuxda ma akhbara ma waramin canha iyada kama waramin almujtaba rasuulkii ilaahay uu doortay. Wanumsiku waa ka istaagaynaa almaqaala odhaha canha iyada laga yidhaahdo adaban, ay liajli ataadub maca rasuuli illah, edebsi rasuulka aan ka edebsanayna ogeed. Waalcilmu buu ihi cilmigu waa alcilmu sharciyu buu u jeedaa, asnaa saa'iri alacmaali acmaasha kale ka u sarreeya weeye ee u fadliga badan. Wa huwa cilmigu daliilu lkhayri, khayrka mid tusiyo weeye, iyo walifdaali u nicmeyn mid tusiyo weeye. Halkana wuxuu kaga hadlayaa cilmiga iyo fadligiisu. Alcilmu markuu leeyahay asha ku jirta waa alcahdiya, waa alcilmu sharci weeye. Cilmiga sharcigana waxaa asal u ah atafsiru walxadiidu walfiqhu, altafsiru walxadiidu walfiqhu. Culumta kalena aalaad bay u tahay ama saddexdaasi ayay ku dhex jirtaa. Asha marka alcilmi ku jirtaa waa lilcahdi addihni. Culumta markaa maadigaa iyadu waa shay mubaaxa oo mustawiyatu tarafeyn, barashadeeda iyo ka tegisteedu ay siman yihiin. Fardu kifaayana waa noqotaayo haddii baahida iyo nolosha iyo macaashku uu ku xidhmo oo cid taqaano waa in laga helo dadka muslimiinta. Mar haddii markaa ay dee mubaax tahay iyadu fadli ma laha ilaa biniyatin saalixa in lagu barta mooyaane, si uu qofku diinta ugu difaaco tusaale ahaan, ma islaamka ugu nusreeyo, ama dee cibaadaadka si uu ugu kaashado. Markaa dee niyadaasoo ajar kaga helaya, laakiin sideeda ajar loogama helo. Marka cilmigu waa cilmigii sharciga ahaa. Wuxuu uhi wa asnaa saa'iri alacmaali, ay arfacu wa afdalu baaqi alacmaal, acmaasha kale isaga ayaa u sareeya oo u fadli badan. Acmaashana alacmaal albadaniya baa looga jeeda, oo cilmiga fardulcaynkiisu fardulcaynka kale waa ka fadli badan yahy, fardulkifaayihiisuna fardulkifaaye kale waa ka fadli badan yahy, sunnihiisuna sunayaasha kale waa ka fadli badan yahy. Waa ka yidhi alimaam Sufyaan raximah llahu tacala: ma aclamu camala afdala min alab alcilm. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala sidaasuu yihi. Imaamu Axmedna wuxuu yihi: alab lcilmi laa yacdiluhu shay ida saluxat fiihi niya. Cilmiga barashadiisa cibaado u dhigantaa ma jirto, waa haddii waxa weeyaan qofku niyo wanaagsan uu ku baranayo, oo ah an yarfaca aljahla can nafsihi wa can gayrih, naftiisa iyo dada kaleba inuu jahliga ka kor qaado, jahliga uu ka biyo. Fadliga cilmiga ilahay baa inoo sheegay in badan. Cilmiga iyo ehelkiisa waxaa fadli ugu filan inuu ilaahay ahlulcilmiga markhaati uga dhigay waxdaaniyadiisa, wa qarana shahaadatahum bishahaadatihi, maragoodana maragiisa ula xidhiidhiyey. Shahid allahu anahu laa ilaha ila huwa almalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Waxaa darajo ugu filan inuu ilaahay sheegay in dadka cilmi iimaan iyo cilmi isku darsaday ilaahay dada kale uu ka sarraysiinayo ka kormarinayo. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Oo ilaahay uu sheegay dadka ilaahay si saxa uga baqaa inay yihiin culimada, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Oo ilaahay uu sheegay kuwa ilaahay yaqaan, amarkiisa yaqaan, nahyigiisa yaqaan, iyo kuwa aan aqoonin inaanay sinayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Oo uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Fadliga caalimku uu dheer yahay ka iska cibaadaystay cilmi aan lahayn inuu la mid yahay fadliga uu nebigu dheer yahay ummaddiisa qofka u darajo hooseeya. Fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum, saasuu yihi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Cilmiga waa ka rasuulku sheegay nafcigiisu inaanu go' ahayn, sida Muslim wariye can Abi Hureyra: ida maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath, sadaqatin jaariya wa cilmin yuntafacu bihi waladin saalixin yadcuu lahu. Oo cilmigii markaa lagu intifaacayay weli dadka la sii barayey ama lagu camalfalayay isagoo dhintay ajarkiisu uu socdaa. Marka cilmigu acmaasha isaga ayaa u fadli badan. Cilmiga la ammaanayaana waa cilmiga qofka bartay hagaajiya qalbigiisa, daahirkiisa iyo baatinkiisa, kama qaala Ibnu Rajab raximah llahu tacaala risaalada uu ku sharaxo xadiidka Abu Daawuud wariyey, xadiidu Abi Darda ee fadli cilmiga ku saabsanaa, ay ku jirtay rasuulku alayh isalatu salaam inuu yihi: wa ina alcaalima la yastakfiru lahu kulu shay xata alxuutu fi lbaxr, xata alxiitaanu fi lbaxr. Marka walcilmu cilmigu bui waa cilmiga shareecadee asnaa saa'ir ilacmaali, acmaasha kale ka u sarreeya u fadliga badan weeye. Wahuwa cilmigu daliilu lkhayri, khayr qofka barta in lala doonay mid tusiye weeye, ay daliilu cala ana Allaha araada bisaaxibihi khayran, sida uu yihi rasuulku: man yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, xadiidu Mucaawiya fi Bukhaari wa Muslim. Wlifdaali wa daliilu lifdaali, addoonka barta ee kuna camal fala Ilaahay inuu u nicmeeyey mid daliil iyo calaamad u ah weeye. Alcilmu yadulu cala kahrati incaami illaahi cala dalika alcabdi aladi uctiyahu. Cilmiga loo jeedaana waa alcilmu naafic aladi xasala biikhlaasi wa aslaxa daahira saaxibihi wa baatinahu, waa kaas cilmiga la amaanaya. Wa ilaa cilmigu haddaanu cilmi naafica ahayn khayr ma leh, oo rasuulku Ilaahay waa ka magan geli jiray, taasina inuu shar yahay iyo wabaal calaa saaxibihi bay tusinaysa. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, allahuma inii asaluka cilma naafican waacuudu bika min cilmin laa yanfac. Halkan haddaba wuxuu kaga waramayaa cilmiga in la bartaa xukumka ay leedahay. Marka cilmiga in la bartaa waa faral, faralku unbaa laba u qaybsamaya: fardu cayn oo cilmi barashadiisu qof kasta oo mukalafa ay waajib ku tahay, iyo fardu kifaaya oo cilmi in ummadda ugu filan hadday u barato intii kale ay ka kaafiyaanoo dembigu ka dhacayo. Wa farduhu buu ihi kiisa fardulcaynka ahi ee mukalaf kaste fardulcayn ku ahi, farduhu elcayniy buu u jeedaa, cilmu sifaati alfardi, Allah waaxidka ah sifaatkiisa cilmigooda barashada la barto weeye, maca cilmi ma shay cilmigiina iyadoo uu la jiro, shaygaasoo yaxtaaju u baahan yahay almu'addii ka gudanaya min fardi diin illaahi, Ilaahay diintiisa shaygeeda faralka ah, fi dawaami si joogta ah faral u ah. Wadalika ka tuhri waa sida tahaaro qaadashadii, wasalaati salaadii, wasiyaami soomkii, walbeyci iyo iibkii, lilmuxtaaji xaale iibkaas u sugnaaday ka u baahan litabaayuci wax kala iibsasho, wa daahiri alaxkaami ee walaxkaami daahirati axkaamtii muuqatay ee fi sanaa'ici alwaaridati ku soo aroortay fi sanaa'ici sancooyinkii iyo farsamooyinkii. Wa cilmu daa'in weeye, ay wa farduhu kiisa faralkahay. Haddaynu markaa cilmu nidhaa aynu rafcino, fafarduhu baynu ayaynu markaa fafarduhu cilmu sifaati lfardi, cilmu sifaati lfardi ayaynu ku cadfaynaa. Oo fafarduhu kiisa faralkaahi cilmu daa'in weeye, waa cudur cilmiga ku tacalluqa, cudurkaasi oo mufsidin mid fasahaadinaya lilquluubi qalbiyada.
Wadalika kalcujbi waa sida isu bogista iyo walkibri isa sarraysiinta iyo wadaa'i lxasadi iyo cudurka xasadka ah. Wamaa siwaa haada, kaa fardulcaynka wixii ka soo hadha oo min alaxkaami axkaamtii ahina fardu kifaayatin weeyi, waa faral la yska kaafiyo cala alanaami oo khalqigii markaa faral ku ah. Kullu muhimin wa huwa fardulkifaayuhu, kullu muhimin weeyi, waa shay kasta oo muhima oo ay tahay qofka mukalafka inuu xil iska saaro xaasilintiisa, kaasoo qasadu ahlu shariica ay u qastiyeen taxasulahu ay xusuulahu, xaasilitaankiisa ay u qastiyeen, min gayri an yactabiruu iyagoon eegin man facalahu ka sameeya. Wadalika ka amri macruufin, macruuf faristii oo kale weeye, wa nahyi lmunkari iyo xumaan reebisteed. Wa in yadunna haba maleeyaba annahya nahyigii lam yuahiri inaanu raad ka tegahayn. Halkan markaa wuxuu kaga warramayaa cilmiga shareecada markuu ammaanay fadligiisa uu sheegay qeybaha uu leeyahay. Horta cilmigii wuxuu sheegay inuu yahay faral, oo rasuulka yihi alabu lcilmi fariidat cala kuli muslim. Xadiidka ibn Cabdilbar fi jaamic bayaan ilcilmi wa fadligu ku wariyey, sanadkiisuna waa xasan. Faralkii baa laba u qaybsamayo, cilmigii fardu cayn iyo fardu kifaaya u qaybsamaya. Fardulcayn waxa la dhaha ma alaba shaaricu ficlahu min kuli mukalafin bicaynihi, ma alaba shaaricu ficlahu min kuli mukalafin bicaynihi, waa waxa shaaricu samayntiisa uu ka doonay mid kasta oo mukalafa laftiisa goonidiisa looga doonay. Fahuwa muwajahun likulli mukalaf. Fardulcaynku mid kastaoo mukalafa buu ku wajahan yahay, caaqila oo baaliqa. Wa maslaxatuhu tarjicu ilaa faacilihi, fardulcaynka maslaxadiisu ka sameeya ayuun bay unoqotaa. Fardulkifaayana waynu arki doonaa. Marka cilmiga fardulcaynka ee qof kasta oo mukalafa barashadiisu ay faral ku tahay oo hadduu baran waayo uu noqonayo mid dembaabay, waa cilmigee? Waa cilmu sifaati alfardi, Allah subxaana wa tacaala kelidaa ee waaxidka ah sifaatkiisa cilmigooda in la barto. Macnaa macrifat llahi weeye, waa ilaahay garashadiisa birububiyati wa uluhiyati wa asmaai wa sifaati lagu garto. Waa cilmi fardulcayna, qof waliba waa inuu barto oo uu garanayo ilaahay inuu yahay mid mawjuuda oo jira, ilaahay subxana wa tacaala inuu yahay rabb lcaalamiin, caalamiinta oo dhanka rabbiga waa abuuray leh ee maamula, ilaahay inuu yahay macbuudka xaqa kelidii, magacyo wanaagsan iyo sifaat dhamaystiran ilaahay inuu leeyahay, waa inuu si guud u garanayo. Tafaasiilu lasmaai wasifaat iyadu barashadeedu faral maaha, laakiin qofka marka cilmigeedu uu soo gaadho inuu rumeeyo ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo fardulcayna cilmu maa yaxtaajuhu lmuaddi min fardi diin illahi fi dawaami. Waxaa qofka faralka gudanaya, wixii faral si daa'ima u ah qofka gudanaya wuxuu u baahan yahi, macnaa qofka wixii lagu faral yeelay laba midkood buu noqonaya: inuu yahay fardun cala dawaam, mid mar walba laga rabo, sida dee salaadii iyo soomkii. Salaadiina fi kuli yowmin waleyla laga rabaa, soomkiina waxaa laga rabaa fi kulli ramadaana, ramadaan kasta laga rabaa. Iyo inuu yahay midaan mar walba laga rabine cumrigii mar laga rabo, sida xajkii oo kale, markuu mustaiic noqdo ayuunbaa kaa barashadiisu faral ay ku noqonaysa. Iyo zakadii, zakadiina mar walba lagama rabo, oo dadkao dhan mar mukalafiinta o dhan mar walba lagama rabo fi kuli sana, ee man kaana lahu maal ayuunbaa laga rabaa. Marka qofkan mukalafka ahi waxaanuu gudanayo hadduu isaga faral ku yahay cala dawaamna loo rabo inuu bartaa waa fardu cayn. Kuwa aimada qaarkood yihi sida Cabdullahi Mubaarak oo kale iyo Imaamu Axmed iyo Sida Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih uu ku sheegay. Markii la weydiiyey cilmiga faralka, waxaad eegtaa waxaa laazim kugu ah ee adiga lagaa rabo fi kulli min asabaaxi ila almasa, macanaa habeenkii iyo maalintii, kaasaa faral kugu ah ee baro. Marka wuxuu yihi maca cilmi maa shay cilmigii iyadoo lala qabo isna uu faral yihi, shaygii yaxtaaju u baahan yahay almuadi kii gudanayey min fardi diin illaahi, diinta ilaahay dhexdeeda waxaa faralka ah, ay min almafruudi shaygii faralka ahaa, ay almuadi kii gudanayey almafruuda shayga faralka ahaa fii diin illahi, diinta ilahay dhexdeeda faralka, wa fi dawaami bimacnaa si daa'ima faral u ah oo joogtaa oo soo noqnoqonaysa. Cilmigaana barashadiisu waa maxay? Isagana waa fardu cayn, oo qofka wixii faral ku ah si daa'ima oo joogto soo noqnoqonaysana faral ugu ah inuu bartaa, iyaduna waa fardu cayn oo faral isaga si gaara u saaran. Tusaalayaal buu u yeelay, cibaadaad iyo mucaamalaad ba isugu jira. Oo cibaadaadka waa sida tahaaradii oo kale, ile salaadii baan tahaaro la-aan ansaxayn, oo laa yaqbal lahu salaata bigayri tahuur walaa sadaqata min ghaluul, sida Muslim saxiixiisa ku wariya can Ibni Cumar. Salaadii lafteedii fi kuli yowm waleyla qofka laga rabo, habeen iyo maalin kasta. Faahbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowmi waleyla. Soomkiina bil kastaa laga rabaa. Sakadu iyadu waa ka duwanto, cala dawaam maaha, mukalafiinto dhan cala dawaam loogama rabo, kii maalun baa laga rabaa. Xajkiina mustaiicun baa laga rabaa, mukalafiinto dhan lagama rabo. Mucaamalaadkiigana wuxuu tusaale uga dhigay walbaycu wa kalbayci lilmuxtaaji litabaayuci, qofkii beyc iyo shiraa ku shuqloon isaguna axkaamu lbeyc washiraa inuu bartaa fardulcayn bay ku tahay. Laakiin kaan taa ka shaqaynahayn isaga baayic mushtar aan ahayn isaga faral kuma aha axkaamulbeyc o dhan inuu barto. Waxa laakiin uu isagu dee hadduu doono inuu wax iibsado uu baahdo, waxa waa inuu garanayo axkaamtiisa, ama hadduu doono inuu wax iibiyo. Wadaahir alaxkaami wakadaahir alaxkaami ay wakalaxkaami ahaahirati, waa sifadii baa mawsuufka loo idaafeeyey, axkaamtii muuqatay ee fi shariica, ee fi sanaa'ici ee ku saabsanayd sancooyinka iyo farsamooyinka, iyaduna waxay fardulcayn ku noqonaysaa qofka doonaya inuu ku shaqeeyo. Sancatu ib, hadduu doonaya qofku inuu dadka daweeyo, fardulcayn bay ku noqonaysaa cilmu ibi inuu barto. Xaaraan bay ka tahay inuu iska furto goob caafimaad isagoo aan aqoonteeda lahayn, amaba se dee sancooyinkii kale ee la sameynayey, farsamooyinkii kale lagu shaqaysanayey, iskama fadhiisan karo uun goobahaasi shaqadaa lagu qabto isagoon aqoon u lahayn. Hadduu doonayo inuu goobaha fadhiisto waa inuu cilmigeeda uu barto. Waaye wa cilmu daa'in wa farduhu, cilmiga kiisa fardulcaynka ah cilmu daa'in weeye, cudur cilmigii, cudurkaasoo mufsidin fasaadinaya lilquluubi, quluubta, oo amraad alquluub almufsidati laha, iyadana qofku waa inuu barto. Muxuu u baranayaa? Liyaxdaraha, suu isaga ilaaliyo xanuunada qalbiga ku dhaca ee qalbiga fasahaadiya, ee uu ka mid yahay kibirku, oo dadka inuu xaqiro xaqana uu aqbali waayo. Walkibir waa batru lxaq wakamtu nnaas, suu rasuulku ku fasiray calayh isalaatu wasalaam. Uu ka mid yahay alcujbu, oo ah muqadimat lkibr, waa hordhaca, waxaa kibirka horkaca weeye, qofku inuu isu bogo oo naftiisu waxa weeyaan ay cajabiso, ay la weynaato, oo dadka kale inuu isagu ka cilmi badan yahay ama ka camal wanaagsan yahay ama Ilaahay uu uga dhow yahay inuu isu arko. Kadibna wuxuu bilaabayaa kibirka, oo ah dadkii inuu xaqiro, xaqii ay sheegayeenna inuu aqbali waayo. Waxaa ka mida daa lxasad. Nuska qaarkood wadaaci lxasadi baa ku qoran, alamuuru daaciyatu ila alxasad. Xasadkuna isaguna waa xanuun, waa kufrigii Ibliisba wixii sababta u ahaa wey. Nebi Aadam buu xaasid.
Wakadalika kufru alyahuud kana can xasadin. Rasuulku inuu yahay rasuul xaqa, caruurtooda inay dhaleen say u garanayaan bay u garanayeen, yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaahum, lakin xasada min cindi anfusihim bay u beeniyeen. Xasadkuna waa tamani zawaali nicmati can ilgayr, waa qofku inuu jeclaado nicmada cid kale ilaahay uu siiyey inay ka baaba'do. Haddii aad jeclaato nicmada ilaahay cid kale siiyey adigana inuu ku siiyo, kaasi waa xasadkii mamduuxa ahaa weeye. Ee rasuulku uhi laa xasada ila fi itnatayn, nin cilmi ilaahay uu baray oo ku camal falaya oo dad ku kala xukumaya oo baraya, iyo qof ilaahay xoolo siiyey oo uu ku saliday xoolaha wejiyada khayrkii xaqa inuu ku bixiyo. Alkhibta baa kaa la idhaahdaa. Magaca xasadna waa lagu ilaaqi karaa, lakiin xasadkii madmuumkaa ma. Xasadka madmuumkaahi waa in ciddaa nicmada ilahay uu siiyey, nicma dunyawiya aw diiniya, inaad jeclaatay inay ka suusho, ka baaba'do, sawaء tamanayta an tataxawala ilayk aw an tazuula canhu aw an tataxawala ilaa gayrik aw an tazuula canhu laa ilaa shay. Wuxuuba waa xasad. Haddaad jeclaatay inay adiga kugu soo wareegto isaga intay ka baabaado, iyo haddaad jeclaatay inay cid kale ku wareegto, iyo haddaad jeclaato inay isaga un ka baabado isagoo aanad u xistiyeyso. Wa hada arda'u lxasad, xasadka ka u liita wey, xaasidka u xunkaas. Kan kale nicmada inay meel ku wareegto laga faa'iideysto ayaabuu doonaya aba khaldanaadabe, laakiin xasadka ugu xumi waa inaad jeclaato qofka nicmada ilaahay uu siiyey inay ka baaba'do, cidnaba yay ku wareegine, dhinac walba ha lagu qadee. Kaasi marka waa fardulcaynkii, waa cilmigii fardulcaynka ahaa. Wuxuu yidhi wamaa siwaa haada, kan wixii ka soo hadha, ismulishaaruhu fardulcaynkii buu noqonaya, fardulcaynka wixii ka soo hadha oo min alaxkaami, axkaamtii sharciga ahayd ee faralka ahayd, min alaxkaami almafruuda, de alaxkaam sharciga on faral ahayn baa jirte oo dee manduuba ama makruuha ama mubaaxa. Wamaa siwa hada, kan oo fardulcaynka wixii ka soo hadha oo min alaxkaami, axkaamtii faralka ahayda, fardu kifaayatin, faral la yskaga filaado la yska kaafiyo weeye. Fardu kifaayatin, iska kaafin faralkeed weeye, cala alanaami, khalqiga faral ku ah. Marka wixii farala fardulcayn aan ahayn waa maxay? Oo fardu kifaaya buu ku yihi. Fardu kifaaya waa man alaba shaaricu xusuulahu, maa alaba shaaricu xusuulahu min gayri tacyiini faacilihi, waa waxa shaaricu uu dalbo inuu xaasilo, ficilkaasi inuu xaasilo ayuu shaaricu doonaya, isagoo cidda samaynaysa aan cayimin. Ciddaasi qof qura ha noqoto, dad badan ha noqdaan, Camar ha noqdo, Zayd ha noqdo, shaaricu dan kama laha ka samaynaya, ee wuxuu dan u leeyahay in ficilkaasi uu xaasilo u dhaco. Mithaal waxa u ah dee ghaslulmeyit, meydka meydhistiisa, ficilka oo maydhista meydka unbuu shaaricu rabaa, cidda maydha cidda doonaysa ha noqoto, iyo asalaatu cala almeyiti, ku tukashada qofka meydka, iyo alamru bimacruuf anahyi can lmunkar, ficilka wanaag faristii xumaan reebistu inuu xaasilo ayay shareecadu rabtaa, biqadci nadari can faacili, cidda markaa ficilkaa samaysay iyadoo aan la eegahayn. Marka maa alaba shaaricu xusuulahu min gayri tacyiini faacilihi. Wa maslaxatuhu caama, fardulcaynka maslaxadiisu waa khaaso, faacilkiisay khaas ku tahay. Fardu kifaayana maslaxadiisu waa caam. Oo sidee caam u tahay? Qofka sameeye oo qura anfici maayo, kaa sameeye waa anfacaya oo dembigiina waa kaga badbaadaya, ajarna waa ka helaya. Kuwa aan samaynna wuu anfacayaayo ajar yaanay ka helin, laakiin dembigiibaa samayntiisa kaga dhacaya. Oo haddaanu samayn lahayn iyaguna way dembaabi lahayn. Mathala meydka maydhistiisu waa inaga nidhi waa fardu kifaaya, waanaynu arki doona insha Allah, kutubta horena waynu ku aragna, oo faral la yskaga filaado, la yska kaafiyo. Marka ma dadkao dhan buu fardu kifaaye ku yahay? Maya, calaa man calima bihi, cidda og, aw man yunsabu ilayhi altaqsiiru canhu, ama qof kastoo loo nisbaynayo inuu arrintaa ka gaabiyey.
Sida qofka la jaarka oo kale, xataa haddaanu ogeyn inuu jaarkiisi dhintay, waxa weeyaan kii ogaa unbuu isagu la midi, waayo inuu ogaan waayo ayaaba taksiira iyo gaabin uu ka gaabiyey xaquljiwaar. Aynu ku soo noqonne fardu alcayn waa muwajahun ilaa kuli mukalaf, qof kasta oo mukalafa ayuu ku wajahan yahay. Wakhtalafa alculamaa fi fard alkifaaya, ikhtalafa alculamaa fi man wujiha ilayhi fard lkifaaya, fardulkifaayayuu ku wajahan yahay. Fi dalika lilusuuliyiina halaathatu aqwaal, culimada usuuliyiintu saddex qowl bay taa ku leeyihin. Alqowl alawal waa qowlu man qaal muwajahun ila jamiici almukalafiin, waa qowlka kuwa yidhi mukalafiinta oo dhan ayuu ku wajahan yahay sida fardulcaynka. Laakiin fardulcaynka wuxuu kaga duwan yahay walaakin yasqutu bificli lbacdi, laakiin bar haddii ay sameeyaan inta kale dembigii baa ka dhacaya. Ay yasqutu alithmu bihi bificli lbacd, waxaa dhacaya samayntiisii maa kuwa hore u sameeyey maana kuwo kaleba way samayn karaan, laakiin dembaabkii lagu dembaabi lahaa ka tegistiisa ayaa barh samayntood ku dhacaya. Waxaana taa u daliila bay yidhaahdeen, waxaa qur-aanka haddaad u fiirsto ku jirta fardu kifaayatin warada bisiiqati alcumuum kama yaridu fardu lcayni bisiiqati alcumuum. Fardu kifaaya siiqat lcumuum kusoo arooray baad qur-aanka ku arkaysa, sida fardulcayn badanoo siiqat lcumuum kusoo arooray baad ugu arkayso. Imika kutiba calaykum alqitaal, dee qitaalku waa fardu kifaaya, fardulcayn maaha. Wama kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Soomkiina maxaa yihi? Kutiba calaykum asiyaamu baa la yidhi, isna waa fardulcayn, say isugu eegin soo ma arkaysa. Marka fardulkifaaye waa muwajah ilaa jamiici lmukalafiin sida fardulcaynka, lakin muxuu kaga duwan? Yasqutu bificli bacd bay yidhaha. Qowlka labaad wuxuu leeyahay fardu lkifaayati muwajahun ilaa bacdin mubham hayru mucayan, bar aan cayinayn buu ku wajahan yahay. Bar aan cayinayn uu ku wajahan yahay waxaa u daliila dee haddii bar ay sameeyaan waa kan intii kale ka dhacaya. Aayaddaa lafteeda aynu akrinina waa daliishadeen, falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin, daa'ifadaa dee lama cayimin mogta, marka waa bacdi hayru mucayana bay yidhahdeen. Inkastoo la yidhi aayaddu faralnimoba tusin maysa, istixbaab bay tusinaysa, oo taa lagu bushiyey istidlaalkooda. Qowl saddexaad wuxuu le waa muwajahun ila almajmuuc min xaysu huwa almajmuuc, majmuuca jamiic odhan mayno, qof qof walba goonidiisu ugu wajahaya odhan mayno, mana odhanayno badh aan la garanahayn buu ku wajahan yahay. Oo taa maxaa ka dhalanaysa? Dee allah yufcal inaan laba samaynba, qof waliba uu yidhaahdo barhkaasi aniga maaha, uu isweydaariyade, anuu barhkaa kuma jira uu yidhaahdo, waa kuwo kalea loo jeeda. Marka majmuuca si guud mukalafiintoo si guud loo eegay majmuucooda ayaa laga rabaa, barh ka mida hadday sameeyaan inta kale dembigu waa ka dhacayo. Waayo fardulkifaaye buu markaa doonay inuu qeexo, oo waxuu ishaaraya farqiga udhexeeya fardulcaynka iyo fardulkifaaya. Oo fardulcayn yundaru fiihi ila alfaacil, fardulcaynka waxaa la eegaa faacilka, oo dee mukalaf kastaa la rabaa inuu faacil ku noqdo. Wa fardu lkifaayati yundaru fiihi ila alficil, fardulkifaayana ficilkuunbaa la eegaayo xusuul ficil, ficilkaasi inuu xaasilo ayuunbaa la rabaa, faacilku ku noqonayo dan lagama laha. Walihaada culimadu markay waajibka qaybinayaan wayanqasimu biictibaari alfaacili ilaa fardi caynin wa fardi kifaayatin. Marka faacilkii ka samaynaya dhinaca marka laga eego ayuu waajibku fardu cayn, wujuub cayni, wujuub kifaaya u qaybsama bay dhahdeen. Wuxuu yihi kulu muhimin wa huwa fardu kifaayuhu. Kulu muhimin wey waa shay kastoo muhim oo ay tahay qofka mukalafka inuu xil iska saaro, oo maaha in layskana waa fardu kifaayo dabeetana fara dhexdoodu ka baxo oo dadka dhexdooda ku dayacmo.
Waa muhim. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku tegeenba fardulkifaaya inuu yahay afdalu min fard alcayn. Sida saxiixiisa waxay tahay fardulcaynka ayaa afdala, waxa Ilaahay uu waajibiyey ayaa waxaanu waajibin ka fadli badan, sida Cumar ibn Khadaab uu yidhi: haddaanu axaba ila llahi min gayri aanu ahayn mid Ilaahay kuwa kale uu ka jecel yahay muu waajibiyeen buuhi Cumar ibn Khadaab. Waxa Ilaahay mukalafiintao dhan uu ku waajibiyeyna, waxa Ilaahay uu ka dhigay mid ficlulbacd barh samayntood lagu kaaftoomi karo waa ka fadli badan yihi. Wa huwa kulu muhimin, waa mid kastoo muhima oo qasadu ay u qasdiyeen fi sharci taxasula ay xusuulahu, xaasilitaankiisa uu ka xaasilo min almukalaf fi ljumla, min gayri an yactabiruu iyagoon eegin man facalow ka sameeyey gaarnimadiisa, iyagoon eegin samayntiisunbaa la rabaaye ka samaynayaa kuu doonaya ha noqdo, miduu ka ansaxaya inu noqdo ayuunbaa muhim. Taana furuudulkifaayu dee way ku kala duwan tahay, oo imika maala guslu lmayit iyo asalaatu caleyh labadu waa fardu kifaaya. Guslu lmayit yasixu min kuli axad, oo rukunkiisu waa tacmiimu albadani bilma, niyo looma shardiyo sida aqsaashii kale ee sharciga ahayd. Walihaada hadduu gaal maydho iyo hadduu nin waalani maydho meydkii iyo haddii ilmo yari uu maydho oon qaan gaadhin, inta kale faralkiisa waa kaga dhacay. Lakiin salaaddiidu de way ka duwantay, oo salaaddii qofka tukanaya noqdo qof muslima oo mukalafa oo caaqila oo mawaanicii salaadda u diidaysa ka maran. Waayo, fardu kifaaye buu tusaaleeye, wuxuu yihi wadaalika kaasi oo fardulkifaayaha ahi ka amri macruufin weeye wa nahyi lmunkari, waa macruuf faristii iyo munkar reebistii. Alamr macruf nahyi can lmunkar wuxuu leeyahy waa fardu kifaaya, oo maqsuudku waa in amarka iyo nahyigu uu xaasilo un. Waana masale ahlucilmigu ay isku khilaafeen inuu faral yahay, way isku waafaqeen alamr macruf nahyi can lmunkar, laakiin ikhtalafuu hal huwa fardu cayn am fardu kifaaya. Qolooyinka yidhi waa fardu kifaaya ixtajuu bilcaqli wاnaql. Min anaqli qowl llahi tacaala: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhuna can lmunkar, oo mintaas waa tabciidiya yidhahdeen. Bilcaqlina waxay yidhaahdeen mukalaf kasta an yaquuma bilamri macruuf wanahyi can lmunkar ma suurtoodo, qaar baan dee macruufkan iyagu baan garanayn, munkarkan aan garanayn. Qolooyin kalena waxay yidhaahdeen waa fardu cayn, mintuna waa bayaaniye ee tabciidiye maaha. Markaan lena waa fardulcaynna dee wuxuu fardulcayn ku yahay cala alqaadiri, ka awooda, ka saa'iri furuud alacyaan, furuud alacyaanka kaleba sida ay tahay. Marka sida saxiixa alamr macruf nahy can lmunkar waa fardu kifaaya, laakiin fardu kifaaya macnaheedu maaha wax haddii ciduun ay samayso inta kale faral ka dhacayo. Waa ma idaa qaama bihi man bihi lkifaaya, yaani cid ku filani markay hawshaa qabato ayuu fardu kifaaya noqonaya. Sheekh Ibnu Baas siduu idhaana arrinka dacwadii alamr macruf nahy can lmunkar fardu kifaayanimadiisa waxaa la tasawuri karaa meel dad koobani ay joogaan, maalan guri gudihii oo kale, hal qof baa yaamuru nnaas bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar, dee inta kale dembi waa ka dhaca. Ama qarya sagiira fiiha ducaatun fiihim kifaaya, ducaad ku filan baa joogo shaqadaa ku filan, laakin binnadari ila cumuumi dunya, ila majaalu dacwa, majaal amr macruuf wanahy can lmunkar wa jamiicu nnaas, kufaar iyo muslimiinba. Marka cumuum dunya loo eego fardulcayn weeye, fardu kifaaya maaha. Kullu qaadirin buu ku yahay maxay? Fardu cayn uu ku yahay. Marka magaaladeena la odhan karin maanta alamr macruuf nahy can lmunkar waa fardu kifaaya, oo in ku filan baa shaqada inoo qabatay oo inta kale dembiguu ka dhacay. Dadaan Ilaahay si fiican u garanayn baa Hargeysa ka buuxa, kuwaa nebiga aqoon baa jooga, salaad hadalkeeda dah. Marka inta ku filana shaqada inoo qabatayee dembigu inagaga dhacay halkay joogaan? Waayo.
Masale kaluu ka hadlayo waa masalada ku saabsan ida galaba calaa danihi ana alamra bilmacruuf wanahyi can lmunkar laa yu'ahir, hal yasqutu canhu alamr bimacruuf wanahyi can lmunkar? Haddii ay ula badato wanaag farista iyo xumaan reebistu inaan raad lahayn, oo qofkii inuu wanaagga faro, xumaanta uu ka reebo iyo inuu iska daayaba isku mid u tahay, wanaag faristii iyo xumaan reebistii faralka ahayd qofkaa ma ka dhacaysa qofka sidaa ogaaday? Mise haba ogaadaba qofkani inaanu aqbalahayn oo raad aana kaga tegahayne, alamru macruuf wanahyi can lmunkar isaga waajib buu ku yihi? Jumhuur culamaa sidaanu musanifku u dhigay bay ku tegeen min ashaaficiyati wagayrihi. Wain yadunna hadduu u maleeyo annahya nahyigii lam yuahir, wain yadun hauba maleeye dheh annahya nahyigii lam yuahir, wa fardu kifaaya alamr macruf wanahyi can lmunkar, hauba maleeyaba annahya nahyigii lam yuahir inaanu raad yeelanahayn, ee yalzamu inkaar lmunkar, munkarkaa inuu inkiro ayaa waajib ku ah. Waxaana taa u daliila qowl llahi tacala fi asxaabi الsabt, waid qaalat umat minhum lima taciduuna qowma illahu muhlikum aw mucadibhum cadaaba shadiida qaluu macdirata ilaa rabbikum walacalahum yattaquun. Waa taas oo sababta dadka wanaagga loo faraye xumaanta looga reebaya inay qaataan oo qura maaha, hadafka iyo maqsuudku intaasoo qura maaha. Waxaa ka mida baraa'atu dima, aduu dumadaada inaad beri yeesho faralkii inaad ka soo baxdo. Waxaa ka mid ah iqaamat alxujati cala alkhalq rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujat bacda rusul, dadkii inaad xujada ku ogto cudurdaarkii aad ka jarto. Waxaa kaloo u daliila dee cumuum aladila alaamirati bilmacruuf alati taamuru bilamr macruf wanahyi can lmunkar, adilada caamkee waajibinaysa ama faraysa wanaagga dadka in la faro, xumaanta laga reebo. Dadka wanaagga la farayo kuwa xumaanta laga reebayo may kala qaadqaadin. Qofka uu anfici doonana Ilaahay baa og, xataa markaa haddaanu anficin waxa laga yaaba mar dambe inuu kusoo duxo oo uu anfaco. Qolooyin kale maya, haddaad og tahay yaqiinan aw danan haaliban qofka inaanu anfacayn o inuu raadaynahayn, waad iska dayn kartaa. Waxay leeyihiin alamr macruuf nahy can lmunkar waa wasiila, maqsuudka arrintaas wasiilaya waddo u tahayna waa maxay? Wa an yu'ahira fiihi alamru wannahyu, oo macruufkii uu sameeyo munkarkiina uu ka tago. Wa idaa saqata alqasdu saqatat alwasiila, qasdigii hadduu dhaco oo dee aan waddadan lagu gaadhahayn wixii ahayd in lagu gaadho, waddada lafteediina way dhacaysaa, wasiilada iyaduna meesha way ka baxaysaa bay dhahdeen. Alamr macruf wanahyi can lmunkar dee shuruud buu leeyahay. Waxaa shuruudda ka mida darar iyo dhib ka badani inaanu ka dhalanahayn, ile meesha waxaa la rabaa dhibka in la suuliyo ama la yareeye, in la kordhiyo maqsuudku shaarica maqsuud shaarica umaaha. Inaanu qofka darar ka soo gaadhin, oo haddii naftaada dhibaata ka soo gaadhayso ama cid kale ama maalkaaga ama cirdigaaga, faralku wuu kaa dhacaya. Waxaa ka mid ah qofkan aad munkarka ku inkiraysaa inuu waxan inuu munkar yahay aaminsan yahi oo ictiqaadsan yahy, hadduu waxan isagu xalaalba u haysto oo dee khilaaf muctabari masalada uu ku jiro, laa tunkiru caleyh, waad la doodi kartaayoo inaad xujo ahaan u qanciso waad kula doodi kartaa, laakiin baabulinkaar arrinta gaadhsiin maysid. Waaye wuxuu yihi axkaamu sharci illaahi, halkan wuxuu ka galay masaa-ishii usuuliga ahayd, waynu dul maraynaa insha Allah. Axkaamu sharci illaahi buu ihi, ilaahay sharcigiisa axkaamtiisu sabcun toddoba weeye, tuqsamu waa la qaybiyaa, toddobaasaa loo qaybiya. Alfardu faralkii weeye, walmanduubu weeye, walmuxaramu weeye, waraabicuna almakruuhu weeye, uma maa shaygii baa ku xiga ubiixa la ibaaxeeyo waa mubaaxi, wasaadisuna albaailu weeye, wakhtim ku khatim bisaxiixi oo ka toddobaada saxiixiina ku khatim. Marka alaxkaam asharciya culimadu markay qeexayan waa kuwa yidhaahda waa khitaabu shaaric almutacaliq biafcaali lmukalafiina biliqtidaa'i aw altakhyiiri aw alwadci.
Waa khitaabka shaarica ee ku tacalluqa afcaasha mukalafiinta ku socdaee ku saabsan. Wixii afcaal mukalafiin ku saabsanayn oo dhan usuuliyiintu xukum uma yaqaanin, ee siduu ugu saabsanyahna ay tahay biliqtidaa, dalab, ficilkii in la dalbo laga dalbayuu ku saabsan yahi. Dalabkiina waa laba: alab lficil aw alab tark, laga dalbayo inay sameeyaan ama laga dalbayo inay ka tagaan. Alab lficlina waa laba: calaa wajhi ilzaam inuu yahay oo waajibkiiya iyo calaa gayri wajhi ilzaam inuu yahay oo manduubkiya. Alabu tarkina waa laba oo calaa wajhi ilzaam in loo dalbo tarkiga ka tegista oo waa muxaramkii, laa calaa gayri wajhi, laa calaa wajhi ilzaam in loo dalbo waa tarkigii loo dalbo waa makruuhi. Waay ama bitakhyiir oo la dooransiiye qofka oo inuu sameeyo iyo inuu ka tago adaa u door la dhaa aduu kala dooro. Aw bilwadci buu ugu tacalluqaayo, waa axkaamtii wadciga ahayd, waa in shay laga dhigo mid shay kale sabab u ah ama shardi u ah ama maanic ka ah ama saxiixa ama faasida in laga dhigo. Marka axkaamta waxay u qaybsataa axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya. Alaxkaam atakliifiyana waa khitaabu shaaric almutacaliq biafcaali lmukalafiina biliqtidaa. Alaxkaam alwadciyana waa khitaabu shaaric bijacli shay sababan aw sharطa aw maanican aw saxiixan aw faasidan. Furuuqna waa jirtaa udhaxaysa alaxkaam atakliifiya alaxkaam alwadciya, kutubta usuul fiqiga ayaa lagu arkaa. Marka alaxkaam atakliifiya cinda aljumhuur oo ay ka mid yihiin shaaficiyadu waa shan. Alfardu, alwaajibna way yidhaahdaan, oo laa yufariquuna baynahuma ila fi kitaab alxaj. Shaaficiyadu kitaab alxaj un bay kala geeyaan alfardu iyo alwaajib iyo almanduub iyo almuxaram, almakruh iyo almubaax, waa shantaas. Xanafiyada iyagu toddobay ka dhigaan oo laba kale ayay ku daraan. Isagu markaa halkan toddobu inoogu sheegay, shantii axkaamta takliifiga ahayd iyo laba ka mida axkaamta wadciga ah oo albaailu iyo asaxiixu. Albaailu iyo asaxiixu khilaaf weyn baa ku jira cinda alusuuliyiin, kutub gaarna waa laga qorayba. Qaarkood waxay le waa axkaam takliifiya oo mubaax iyo muxaramkuunba u noqonayaan. Qaarna waxay leeyihin waa axkaam wadciya, waana siday u badan yihin. Qaarna waxay waa axkaam caqliya oo axkaam takliifiya, axkaam wadciya labada midnaba maaha. Halkeedaa loogu tegi. Halkaa khitaabu shaaricaas markaynu nidhi xukumku waa khitaabu shaaric, khitaabu shaaric maxaa looga jeeda? Haddaad tidhaahdo waa hadalka ilaahay oo shaaricu waa ilaahay, dee markaa wixii qur'aanka ku xusan unbaa axkaam sharciya noqonaya bay noqonaysa. Haddaad tidhahdo waa ilaahay iyo rasuulka, wixii aayad ama xadiid ku xusan unbaa noqonaya xukum sharciga. Wixii markaa ijmaac ku sugnaaday ama qowl saxaabi ama curfi aw gayri dalik xukum sharciga noqon maayo. Waa faa'iide muhime. Khitaabu shaaric waxaa looga jeedaa kalaam ullahi wama stanada ilayhi min aladila, hadalka ilaahay iyo wixii hadalka ilaahay ku tiirsan ee daliilnimadiisu hadalka ilaahay ku sugnaatay, sida dee xadiidkii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo kuwaasoo dhan. Waayo wuxuu yidhi falfardu faralku maa aladii kii weeyaan fii ficli samayntiisa hawaabu ajar uu ku sugan yahay, kadaa saasoo kale ciqaabu ciqaabna calaa taariki ka taga dushiisa uu yahay. Marka muxuu ku qeexay faralkii? Waajibkiina waa lamide, bihamarati buu ku qeexay, midhihiisii iyo xukumkii ka dhalanayay, oo an yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taariku. Qofka sameeya waa laga ajar siinaya, imtithaalan u sameeya. Qofka ka taga min gayri cudur, cudurdaar la'aana waa la ciqaabaya. Waxba yastaxiqu iyo yucaaqabu iyo muran badan waxba agelinin, ila qof mucayana laga hadli maayo mogta. Haddii qof mucayana laga hadlaya dee yastaxiqu iyo waxaad odhan lay, waa hadal dee mutlaqa oo sida ilaahay uu u itlaaqo fi lqur'aani alkariim dembigaa cidda samaysa in la ciqaabayo ayuun bay tana lamid tahay. In aladiina yaakuluuna amwaal yataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara.
Soo lama ilaaqin, dee tanna waa lamidun yucaaqabudani. Ayib, sida saxiixiina waxa weeye in xaqiiqadiisa markaa lagu tacriifiyo la idhaahdo maa alaba shaaricu ficlahu alaban jaaziman, waa waxa shaaricu samayntiisa uu dalbay, si go-anna uu dalbay oo wax khiyaara aan la siin mukalafkii, la yihi samee, inaad samaysa mooyaane wax kale kuma furna, kaasaa markaa waajib la idhahda. Wa minhu waxaa ka mida faralkii mafruudun mid la faral yeelay cala alkifaayati, si layskaga filaan karo, layska kaafiyi karo loo faral yeelay, waa fardulkifaayihi. Wadalika kaasi ka raddi tasliimin weeye, waa salaamitaanka jawaabistii min aljamaacati, raddigaasoo jamaaca xaggeed ka ahaaday, oo dadka meel wada jooga jamaca haddii la salaamo, salaanta inay ka jawaabaan waa faral layskaga filaan karo, layska kaafiyi karo, oo qof iyaga ka midii hadduu ka jawaabo inta kale dembigu ka dhacaya. Haddii dhammaantoodba ay aamusaan oo ay ka jawaabi waayaan, la jawaabtu waa waajibe. Waidaa xuyitum bitaxiyati faxayuu biaxsan minha aw rudduuha buuri ilaahay, waa dembaabayaan hadday dhammaantoodba ay ka jawaabi waayaan. Marka waa fardu kifaaya. Wasunatu buu uhi sunuhu almuthaabu ee aladii kii weeyaan yuthaabu la abaal marinay manka qad facalahu sameeya, walam yucaaqib imru'un qof aan la ciqaab ahayn in ahmalahu hadduu halleeyo oo uu dayaco. Wa minhu waxaa ka mida sunnaha masnuunun mid la suneeyey cala alkifaayati, si la yska kaafin karo loo suneeyey. Wadalika albadi waa sida bilaabistii bisalaami, salaam dadka lagu bilaabo min jamaaca, bilaabistaasi jamaaco xaggeed ka ahaatay. Marka sunnahana isna hamaradiisi iyo midhihiisi iyo xukunkiisii buu ku qeexay. Sidaas saxdiina waa la dhaha wamaa alaba shaaricu ficlahu laa calaa wajhi ilzaam, oo waxa shaaricu in la sameeyo mukalafiinta uu ka dalbay, laakiin aanu ku laazimine khiyaar la siiyey oo ay u furan tahay inuu sameeyo inuu iskaga tago. Mubaaxiina muxuu kaga duwan yahay? Jaanib lficli baa arjax min jaanib tark. Mubaaxa xagga samayntii xagga ka tegistaa siman, laakiin manduubka ama sunnaha samaynta iyo ka tegistu ma sinee, in la sameeyabaa arjaxa oo afdala, oo shareecadu ay dhiiri gelisay, ajarna qofka loo ballan qaaday. Sunnaha haddii laga tago waa kan yidhi qofka ka tegay ee dayacay lama ciqaabayo, waa haddaanu xaqirahayn. Hadduu ixtiqaaran wastihzaaan uga tago inuu dembaabo qura noqon maysa, waaba ku gaaloobayaaba, diintu ka baxaya. Sunnuhu sida faralka wuxuu u qaybsamaa sunnatu caynin iyo sunnatu kifaaya. Sunne la dalbay mukalafiinta o dhan laga dalbay iyo sunne samayntiisun la dalbay, walow mukalaf quriba ha sameeye. Sunnatu kifaaya waxaa tusaale u ah dadkii jamaca ahaa inay salaanta bilaabaan, waa sunnatu kifaaya, oo mid iyaga ka mid hadduu salaanta bilaabo inta kale sunnihii salaam bilaabistu waa ka dhacaya. Salaanta bilaabisteeda iyo ka jawaabisteeda, bilaabisteedaa fadli badan. Waxaanay masaladaasi khilaafsan tahay qaacidada odhanaysa alfardu afdalu min annafl, faralku sunnaha waa ka fadli badan yahy. Mustathnayaadka qaacidadaas ayay masaladani ka mid tahay. Ama alxaraamu miyaa xaaraantii, fayaxsulu uu xaasilayaa athawaabu ajar litaarikinka ka taga ayuu xaasilaya. Wa aathimun waa mid dembaabay man yafcalu ka sameeya. Xaaraan waxaa haddii ilaahay daraaddii looga tago ajar laga helayo, haddii dee la sameeyena qofkii sameeyey uu dembaabayo. Iyadana wuxuu ku qeexay, uu ku tacriifiyey amaradeedii iyo xukunkeedii. Tacriifka fiicanna waa in la yidhaahdo waa maa alaba shaaricu tarkahu alaban jaaziman ama calaa wajhi ilzaam, oo waxa shaaricu uu dalbay mukalafiinta uu ka dalbay in laga tago si go-anna uga dalbay, kaasaa xaaraan la idhahda. Ka tegistiisa in ajar laga helo haddii ilaahay daraaddii looga tago, samayntiisana in lagu dembaabo oo xukm alxaraam wa hamaratuhu, xukumkii alxaraam iyo midhihiisii. Wa faacilu lmakruuhi buu yihi, makruuha qofka sameeya lam yucadabi lama cadaabayo, bal in yakufa hadduu ka istaago makruuhii limtithaalin hoggaansan uu ilaahay u hogaansamayo sharcigiisa awgii uga istaago, yuhabi waa la abaal marin doonaa.
Makruuhiina isna hamaradiisii buu ku qeexay oo ah waxa weeyaan maa laa yucaaqabu faaciluhu wa yuthaabu taarikuhu imtithaalan, waa shayga cidda samaysa aan la ciqaab ahayn, qofka Ilaahay daraaddii uga tagaana ajar uu ka helayo. Isna waxa fiican in la yidhaahdo maa alaba shaaricu tarkahu alaban gayra jaazimin, waa ka shaaricu uu dalba in laga tago, laakiin si go-an in looga tago ma dalbin, oo qofkii khiyaar buu u leeyahay inuu sameeyo makruuha iyo inuu iska daayo, laakiin jaanibu tarki baa arjaxu, in laga tago ayay shareecadu rajaxday, xaggaas ayay xoojisay. Wa khusa waa la gaar yeelay maa yubaaxu ay almubaaxu mubaaxi biistiwaa'i lficli baa lagu gaar yeelay samayntii iyo watarki ka tegistii sinaanshooda, biistiwaai lficli watark ka tegistii iyo samayntii sinaanshooda lagu gaar yeelay. Khusa almubaax biistiwaai ficli wa tarki, mubaaxa waxaa lagu gaar yeelay samayntiisa iyo ka tegistiisu inay u siman yihiin mukalafka, oo inuu sameeyo inuu ka tagaa waad siman tahay. Cala asawaa'i yacnaa si siman oo isku mida oo midkoodna aan la rajixin samaynta iyo ka tegistoona. Markaasina waxaa lagu qeexaa in la yidhaahdo maa khayara shaaricu fiihi bayna alficli waatark. Mubaaxa waxa la waxa shaaricu mukalafka uu kala dooransiiyey samayntiisa iyo ka tegistiisa, inaad seexato sideedda iyo inaad sagaalka seexato, inaad cashayso caawiyo inaad iskaba dayso mar haddaan dhibaata kaa soo gaadhay. Maa laa yatacalaqu bihi amru walaa nahyun lidaatina waa la dhaha, waxaan la is amrin layskana nahyiin isaga un marka la eego, laakiin wax isaga ka baxsan awgeed baa laysu amri karaa mubaaxi ama laysaga nahyi karaa. Walihaada wuxuu uhi laakiin hase yeeshee idaa nawaa hadduu niyoodo mukalafkii biakli cunistiisa uu cuno wax mubaaxa uu niyoodo alquwa ee ataqawi xoogeysi liaacati illaahi uu xoogeysto ilaahay caabudistiisa, lahu waxaa u sugan maa qad nawaa wuxuu niyooday. Oo shayga mubaaxa ahi ma'muur buu noqon karaa liamrin khaarijin can arrin ka baxsan oo la xidhiidha awgeed, liamrin khaarijin canhu mutacalliqin bihi. Waxaa kaloo uu noqon karaa maniyun canhu mid laysu diiday arrin ka baxsan oo la xidhiidhay awgeed. Marka cunistu waa mubaax oo inaad cunto iyo inaad iska dayso adaa u door leh, laakiin cunisti waxay noqon kartaa mid manduuba oo sunno ah haddii aad u niyooto inaad cibaadada ugu xogeysato. Hurdadiina waa saas oo kale, haddaad markaad seexanayso niyeysato inaad hurdada salaatuleyl iyo qur'aan akhris iyo dikri ilaahay aada ugu tamaraysato, iyo hurdadii waxay noqonaysaa mubaaxnimadii way ka guureysaa arrintaa la xidhiidha awgeed, oo shay waxay noqonaysaa mustaxaba ayay noqonaysaa. Waa kii yihi Mucaad ibnu Jabal sida ka ansaxday, axtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii, hurdadaydaan xisaabsadaa bimacnaa inaan ajar ku helo ayaan niyoodaa sida soo jeedkayga aanu xisaabsado. Intaa axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ahayd baa ku dhan. Axkaamtii markaa wadciga ahayd oo laba uu ka sheegay, asaxiixu iyo alfaasidu, ayaa inoo hadhay in sha allahu tacala dersiga dambe aynu raacin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.